Musharax Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, mudane, kusoo dhawaaw TV-ga Universal. Aragtidaada maanta, maadaama doorashada Galmudug ee iminka arrinteeda gabagaba marayso.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, aragtideeda waa aragti fiican. Waxaan rajaynayaa wax walba inay ku dhacaan si xasilooni, nabadgelye, xur iyo xaq ah. Marka waxaan rajaynayaa wax khayr qaba inay ka soo baxaan iyo dad u daneeyo, mataqaanaa, arrimo u daneeyo dadweynaha ama bulshaweynta ku nool gobolka Galmudug.
Aad u mahadsan yahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayuu ahaa. Iminka waxaan fursad siinayaa musharaxa madaxweynaha isna u taagan Guura Gaashaan. Bal Cabdulaahi, waxaad faahfaahin naga siidaa bal aragtidaada ku aadan xilkaad u tartamayso musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Qofka Ilaahay xilkan uu u qoray ee maaragtay qalinku uu ku dhacay ayaa soo baxaya, halka ka soo baxaya. Waxaana ku kalsoonnahay qofkii soo baxa in musharaxiinta kale ay la shaqayn doonaan.
Aada u mahadsan tahay. Hadda waxaan la joognaa musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha iminka u tartamaysa. Universal TV ayaa si toosa iminka aan ugu jirnaa. Bal aragtidaada ku aadan nala wadaag iyo qaybaha bulshada ee ku daawanaya musharaxnimadaada iyo tartanka aad ugu jirto ee raadinta kursigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii saaka farxad weyn bay aniga ii tahay. Iska dabalaalaabad iyo dibudhacyo iyo isjiijiid kabacdi in aan saaka joogno in xulkii u tartamayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay miiska fadhiyaan. Waxaa laga hadlayaa inay tahay inay soo bandhigaan brograamka siyaasadeed. Guul baan u arkaa. Rajada aan qabaana waxa weeye, waxaan ku soo talagelayaa inaan guulaysto iyo in la iga guulaysto, labadana waa u tooghayaa. Ciddii iga guulaysatana waa u hambalyaynayaa, ciddaan ka guulaystana hambalyaan ka sugayaa. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto doorasho xalaalah, waan ku kalsoonahay oo taariikhda gashana waan ka rajaynayaa Galmudugta cusub ee loo dhan yahay.
Waa hagaag. Weli waxaad naga daawanaysaan si toos ah telefishinka Universal. Iminka waxaan ku suganahay oo la joogaa musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Universal TV kusoo dhowaaw, adna nala wadaag aragtidaada ku aadan xilkan aad u tartamayso ee madaxweynaha Galmudug iyo haddii aad ku guulaysato waxa qorshahaagu yahay.
Bismillaah, waa mahadsan tahay Universal, tiimka Universal. Waxaan u arkaa in ay tahay maantay guul weyn oo u soo hoyatay Galmudug, maadaama baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay maanta u fadhiyaan oo loo fadhiyo maantay hadal jeedintii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Horena loo soo maray baarlamaankii oo dhismay, guddoonkiisii doortay. Waxaan leeyahay runtii waa maalin taariikhiya, maalmo taariikhiya, reer Galmudugna ugu fadhiya qiimo badan. Waxaa aniga ii muhiim ah inay Galmudug ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, daah furan. Inaan ku soo baxo, haddaan ku soo baxo barnaamijkayga waa halkaan ka sheegi doonaa. Haddii uu ku soo baxo walaal kalena waa hambalyay doonaa, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayuu ahaa. Iminka waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweyne ku-xigeenada.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi oo iminkana ah musharax isla xilkaasi u taagan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ku soo dhawaaw Universal TV iyo adoo nala wadaagaya aragtidaada arrimaha doorashada Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii adiga iyo bahda Universal waa salaamantiin mar koowaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaan u rajeynayaa hambalyo. Runtii maanta halkan waxaa ka socota doorasho oo maaragtay Galmudug oo muddo la sugaayey oo runtii aad u soo daahday. Aan rajeynayno insha Allah in berri ay soo gabagabowdo, maantana qodbooyinka halkan aan ka jeedino. Runtii waxaan rajeynayaa aragtideyda inay tahay mid si fiican u dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana ku guuleysan doono insha Allah biidnillahi kariim.
Aada u mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug musharax u taagan Maxamed Xaashi. Madaxweyne ku-xigeenada u taagan markaasi xilkaasi madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u taagan aaday u badan yihiin. Iminka waxaan fursad siinayaa musharax madaxweyne ku-xigeen mudane, kusoo dhawo adoo noogu bilaabaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Taajir Yuusuf Warsame. Waan u hambalyeynayaa dadka reer Galmudug. Doorashadan waxaan filayaa inay ku qabsoomi doonto si habsami ah, isbeddel rasmiyana uu ka dhalan doono Galmudug, dibna loo yegleeli doono Galmudug iswaafaqsan oo aan kala tegin oo isku raadisa inta maqan insha Allahu tacaala. Habsamida hadda doorashada ay u socotana aad baan ugu qanacsannahay, waxaana rajaynaynaa guul. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa dadka reer Galmudug guul baan u rajaynaynaa.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Axmed Taajir aad u mahadsan yahay oo aragtidiisa nala wadaagay. Weli waxaad la socotaan telefishinka Universal oo toos hoolkan oo ah shir kale oo maanta hadaljeedinta musharaxiinta ay ka bilaabanayso. Waxaan siinayaa musharax madaxweyne ku-xigeen oo isna u taagan Cali Ciid, soo dhowow.
Waa dhowahay Universal TV, waa u mahad celinayaa fursaddan qaaligayna siisay. Maanta doorashadii ayaa noo bilaabanaysa, khudbadihii ayaan jeedinaynaa, maalinta berrina insha Allah doorashadaan gelaynaa, guulna waa rajaynaynaa.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Saadaq, soo dhowow, adna aragtidaada xilka u tartamaysa.
Xilkan u tartamaya waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Aragtideedu waxaa weeye waa soo bandhigi doonaa manhajkayga siyaasadeed. Aad baana u mahadsantihiin Universal.
Ugu dambeyntii waxaan siinayaa Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo isna ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, adoo soo koobaya aragtidaada.
Ugu horreyn waxaan salaamaya Universal TV oo runtii howl adag meeshan ka haysa. Aragtideeda waxaa weeye maanta Galmudug waxa ay maraysaa heerkii lagu dhisi lahaa dowladdeedii labaad inay hana qaadana aan rajaynayno. Waxaan uga fadhinaa maanta baarlamaanka inay xaqiijiyaan hanka shacabku ay leeyihiin oo ah inay cadaalad wax ku hogaamiyaan, isla markaasna ay doortaan dad maantayto samata bixin kara Galmudug meesha ay joogtana ka qaadi kara. Rajo weyn baana ku qabaa insha Allahu tacala inaan guulaysto.
Aaday u mahadsan yihiin musharaxiinta madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ayay ahaayeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa in aragtidooda aan la wadaagi weynay musharaxiin madaxweyne u taagnaa sida Kamaal Guutaale, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo iyagu aan imaan goobta, islamarkaana dhaliilay doorashada sida ay horey warar ay soo saareen ay ugu sheegeen. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Iminka waxaa hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Gacal, oo waa Maxamed Nuur Gacal, oo faahfaahi doona ajendaha kulanka maanta.
Hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku furfuranaynaa Wixii lagu furto wixii ugu khayr badan oo ah Qur'aanulkariim oo uu noo akhrin doono Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi. Falyatafadal.
أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ajandaha ah maantay khudba jeedinta ama hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay gacanta u taagaan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin. 72 xildhibaan oo fadhigaynu ku guntamay waxay ansixiyeen ajandaha. Waa noo furan yahay kulanka. Waxaan ku wareejinayaa barnaamijka kulanka guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug inay noo daadihiyaan. Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, golaha baarlamaanka, guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb gashay shirkan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee shaqadan aan hayno nagu guuleeyey oo inaan meeshaan soo gaarsiinno noo qadaray. Ma hadda maanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh. Waxaan u mahad celinaya ama guddigu u mahad celinaya mar labaad ee guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashada shaqada fiican haya, bulshada qaybaheeda kala duwan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Waxaan rabnaa maantay, annagu waxaan nahay guddigii doorashada ee baarlamaanku u doortay loona ansixiyey cod aqlibada inaan diyaarinno doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shaqo fiican baan soo qabannay, shaqo badan baan soo qabannay. Maanta wuxuu yahay ajandaha iyagu dhegaysiga khudbadaha musharaxeenta madaxweynaha iyo madaxweynaha u tartamaysa. Ajandaha iyagu maanta sidaasuu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa miiska noo saaran inay noo soo baxaan berri haddii Ilaahay qadaro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen annagu aan doorannay oo aan ku kalsoonnahay. Shaqadaeedii haddii Ilaahay qadaro waxaa u dambaysa sidaan jadwalka ku soo saarnay maantay oo bishu tahay 29-ka, maalin arbaca ah, waa dhegaysiga musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Berri oo bishu 30 tahay, maalin qabiisa ah, waxaannu dooranaynaa haddii Ilaahay qadaro madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Sidaasaa shirku noogu furmayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa daadiyaha shirka.
Guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiye xigeenada, xildhibaanada sharafta badan ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada martida ah ee ka tirsan dowladda dhexe, dowladda federaalka, musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenada, bulshada rayidka, odayaal dhaqameedyada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay xafladdan maamuuska weyn, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdisalaam, sida aad ogtihiinba maanta waxaan u soo diyaargarownay inaan dhegaysanno khudbadihii murashaxiintii u tartamaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isdiiwaan geliyey, islamarkaana guddigu uu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Waxaa isdiiwaan geliyey oo halkan maanta ku sugan oo aan dhegaysan doonnaa khudbadahooda 9 murashaxiin, 4 ka mida ay u tartamayso xilka madaxweynaha, 5 ka midana ay u tartamayso xilka madaxweyne xigeenada. Waxaan doonayaa marka hadda inaan dul maro magacyadooda, kadibna aan u gudubno soo jeedinta khudbooyinkooda insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anagoo ka tix raacayna diiwaangelinta qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya ee u tartamaya xilka madaxweyne. Nambarka koowaad, Axmed Shire Maxamed, musharax madaxweyne. Nambarka labaad, Cabdulaahi Axmed Samatar, musharax madaxweyne. Nambarka saddexaad, Cabdiraxmaan Aadan Zabriye, musharax madaxweyne. Nambarka afaraad, Axmed Cabdi Kaariye, musharax madaxweyne. Afartaas waa afarta musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynaha. Haatanna waxaan u gudbayaa shanta musharax ee u tartami doonta ama khudbadooda halkan ka soo jeedin doonta maanta xilka madaxweyne ku-xigeenada. Nambar koowaad waxaa isdiiwaan geliyay ugu horreeyey Axmed Yuusuf Warsame, Axmed Taajir. Namber 2, Cali Daahir Ciid. Namber 3, Saadaq Cabdulaahi Xaashi Dhagaqool. Namber 4 waxaa isdiiwaan geliyey Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Nambarka afaraad, Maxamed Xaashi Carabe. Nambarka shanaad. Haatan waxaan doonayaa insha Allah inaan ugu yeero qofka ugu horeeya oo halkan ka soo jeedin doona khudbadiisa oo noqonaya Axmed Shire Maxamed. Dureeshinka uu socon doono khudbada waxa weeye 10 daqiiqo. Musharax kasta 10 daqiiqo ayuu khudbadiisa ku koobi doonaa. Halmaan hadal kuma jiro. Waxaan doonayaa xildhibaanada sharafta leh iyo bulshada rayidka iyo dhammaan qof kasta oo halkan ku sugan inaan ogeysiino: sacab lama ogola, taageero qof gooniya loo muujiya lama ogola. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka taxadirno insha Allah arrimahaas la mamnuucay oo aanan ku sifoobin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, guddoonka doorashooyinka qaybahooda kala duwan, baarlamaanka Galmudug dhammaantiis, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ciddii ka joogta, musharaxiinta madaxweynayaasha iyo ku-xigeennada, duqeyda iyo sabadoonnada iyo nabadoonnada, culummada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, isboortiga, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba intii aan arabkayguusa taaban, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay musharax madaxweyne raba inuu u tartamo, xildhibaanada sharaftalena Khudbaddaydu ay ku wajahnaan doonto sida aan u muujiyo waxa aan ka doonayo iyo waxa aan u socdo haddii Allah awoodda oggolaado. Waxaan rabaa marka hore inaan marka ku bilaabo magacaygu waxa weeye Axmed Shire Maxamed, naynaastayduna waxa weeye waa Falagle, taasoo muujinaysa reer Mudugu hadduusan naynaas lahayn waxay yidhaahdaa waa rigees jaban. Marka wasiir Falagle ayaa la yidhaahdaa. Markii u dambaysana waxaa wasiirka macdanta iyo biyaha ee Galmudug. Marka magacaygu waa sidaas. Waxaan ku dhashay dooxa weyn ee la yidhaahdo Golol ee waqooyi bari ka jira gobolka Mudug ee u dhexeeya Hobyo iyo Jariiban. Waxaase ku barbaaray oo anoo yar imid xaafadda Xamar ku taalla ee la yidhahdo Isku Raran, halkaasoo aan ka bilaabay dugsigii hoose ee la odhan jiray Wiilwaal. Sanadkii 1976dii ayaan dugsiga hoose Wiilwaal uga baxay. Kadibna waxaan ka guurnay Isku Raran, waxaan degnay meel la odhan jiray Geedka Jacaylka oo markaas Xamar ku cusbayd. Waxaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe ka bilaabay iskuulkii la odhan jiray 21-ka Nofembar. Sanadkii 1980kii ayaa isagana halkaa dugsiga sare ku dhimay. Dugsiga sare ayaa isagana waxaan ka bilaabay dugsigii la odhan jiray Raaga Ugaas oo ku yiilay Xamarjajab. Isagana dugsiga sare halkaa waxaan dhameeyey 84tii. Sanadkii 1987diina waxaan ka baxay kuliyaddii la odhan jiray culunta siyaasadda oo markii daba jaamacad ahaan loo bedelay, markii horena lagu tababari jiray, loo nadaamin jiray wixii la odhan jiray kaadirinta. Intaa waxaa ii barbar socday oo iskuulka dhiganayay, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii lagu barbaariyey ubixii koowaad ee dowladda kacaanka ahayd, ubixii labaad ee la aasaasay ayaan ku jiray. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee loo qaado waddankii magaaladii la odhan jiray Siyool oo ku tiilay Kuuriya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ahaa dowladla nool iyo dowlad jacayl iyo barbaarin kala duduwan oo ku salaysan in aan ku barbaaro in dalka iyo dadka iyo diinta ay noqdaan brograam aan dugsado oo qabiil ka fog. 88dii ayaan ka baxay waddanka, waxaan tegey waddankii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, magaalada Ukraine ayaan waxaan ku diyaariyey dibloomada maxaa saxaafadda. Kadibna waxaan u wareegay waddanka Ingiriiska oo sanadkii 1990kii, aan idhaahdo 90kii, aan isagana iyo intii ka dambaysaba aan ku noolaa oo beysi ahaa. Haddaan intaa ka soo baxo, aasaaska Galmudug ayaan u soo gudbaya maadaama wakhtigu yaryahay. Aasaasidii ka soo bilaabatay nabadaynta ahayd ee ka soo bilaabatay Gaalkacyo, waxaan ka mid ahaa markaas xilligaas nin xagga dhallinyarada u badnaaye, dhallinyaradii lafdhabarta ka ahayd inay qayb ka noqoto oo brograamkaasi ay wax ka abaabusho. Kadibna waxaan ka mid noqday dowladda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo madaxda ka ahaa, anuu guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta, markii dambena siihayaha wasiirka warfaafinta noqday. Intaasoo dhanina waxay ahaayeen shaqooyinka deegaanka ka qabtay. Waxaan maadaama aan nin weynahay, waxaan qayb ka ahaa mar walba nabadaynta bulshada, waxaana ka mid ahaa bulshada qaybahooda nabadaynta ugu muhiimsan ee qayb ka qaata. Colaad aad u ballaaran oo kol dhoweyd muddo hadda bil laga jooga ka dhacday meeshii aan ku dhashay ee aan idiin sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa ee ay ka suurto gashay inay nabaddaasi ay istaagto oo weliba u madax baneeyey in dowladda federaalka qayb ka qaadato, maadaama maamuladii halkaasi deganaa ee colaaddaas ay soo noqnoqotay. Haatana dadku nabad ayuu ku noolyahay. Halkan markii dowladda Galmudug ay timid oo halka magaala madaxda ay timid, wasiiradii la magacaabay baan ku jiraa. Waxaan ahay wasiirka biyaha iyo tamarta ee Galmudug. Waxqabadkayga iyo inaan maanta hawaysto inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo waxaa asal u ah marna kuma fashilmin xilalkii la ii magacaabay ee mid walba asagoo markhaati leh ayuu yaallaa oo aan dukumiintahayna muuqaal ah. Waxaan ahay 26 wasiir Deegaanka wasaaradda biyaha meeshaan u dhexaysa Inji iyo meesha hadda aan fadhino, sarta quruxda badanle ku taalla, markii sarta meesha laga aasaasayey waxay meel qaxooti degan yahay, qashinkana dhinac looga shubo. Sartaa dabaqaa oo ciidanku hadda amniga ka sugo ayaa wasaaraddu dhistay intaan anigu xilka hayay. Agabkeeduna waa u dhammaystiran yahay, wasaarado badanna waa igula shaqeeyaan. Intaas xiriirka dowladda iyo Galmudug markaas jirtay wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo uusan jirin, laakiin waxaan u bareeray inaan dowladda wasaaraddii aniga wasaar dhigayga ahayd aan kala shaqeeyo barnaamijka mid walbana marka aan keeno aan ku qanciyo Madaxweyne Xaaf iyo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir in horumarka aan Dhuusamareeb keenay ee Galmudug aan keenay aysan noqon mid Xamar lagu celiyo. Markaas ay sidaas ku hirgelaysay. Marka aan doonayana ma sheegi jirin si aan xeerku ii qaban oo aan loo odhanin xiriir laba nin iska daa. Mar walbana dowladda federaalka xiriirka alalaha wuxuu ahaa in deegaanka wax laga qabto, aan cidna marti uga noqonin inay sidaa noqoto. Haatanna waa aaminsanahay. Markaan intaa idhaahdo, waxqabadkayga, hadafkayga siyaasadeed waxa weeyaan Galmudug oo midaysan, oo qoys ka xoraysan, oo kooxaysi ka xoraysan, oo jidgooyo ka xoraysan, oo dhaqaalaha laga kaabo, oo nabadda la kaabo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kalo hormariyo. Waxaan ii hadafa oo ii siyaasada inaan nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro. Waxaan rabaa inaan tayeeyo ciidanka Galmudug oo mideeyo, oo uusan baahan, oo uusan cidhid joogin, oo uusan dabajoog noqon, oo uusan fool xumaanin. Waxaan rabaa oo ka codsanaya hadday doortaan xildhibaanada sharafti leh inaysan noqon kuwa gacnaha lagula jiro, kuwa jeebla'aan u marti ah, kuwa magaxxumo marti u ah, kuwa kala yaacsan, kuwa meelaysa degan aan la aqoon, kuwa haddii Ilaahay kuriyo iska qaraabta, ee ay noqdaan kuwa loo abuuro meelay degaan iyo nolol fiican iyo haddii si ay ugu shaqeeyaan dalka iyo deegaanka. Waxaa aad ii farxad gelinaysa inaan marka koowaad aan soo hor istaagay ay tahay ayna u badan yihiin dhallinyaro. Mar hadday dhallinyaro u badan yihiin, waxaan qiyaasaya in dalka lexejaalla ka hayso ee aysan ahayn wixii laygu duugi lahaa aan qaato, ee ay tahay wixii aan reebi lahayn aan samayno. Wax la reebo waxa ugu wanaagsan iyadoo gacnaha la isqabsado. Haddii aad madaxweyne ii doorataan, marna hay'adaha caalamiga ku horumarin maayo inaan wax weydiisto, marna dowladda federaalka inaan wax weydiiyo ku horumarin maayo. Waxaan rabaa qof walba kursiga uu ku fadhiisan inuu soo gato. Anigaa bilaabaya. Wuxuu noqon doonaa kursi qof walba kursiga soo gato, oo qalinkiisa soo gato, oo niyaddiisa soo gato, oo uu ku soo talagalo inaan si wada jira u shaqayno. Ma noqon doono madaxweyne ay marti u noqdaan xildhibaanada oo wiilasha sekretariyaasha oo ay bannaanka ku celiyaan. Waxaan noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wadajir aan u shaqayno, si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaansan oo laafururan ugu wada shaqayno. Waxaan rabaa nabadda inaan ka bilaabo xuduudka aan la leenahay Puntland, magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka jira nabad diiran oo hore loo sameeyey. Inaan halkaa ka ambaqaado oo xoojiyo oo xoojiyo xidhiirka aan la leenahay Puntlandna uu noqdo mid walaalnimo, mid derisnimo. Baabuurta Boosaaso ka soo baxda iyo kuwa annaga naga tagta iyo dadkuba ay noqdaan kuwo walaala oo looga hortago colaad iyo isriixid iyo inaan kala duwannahay. Hirshabeelle oo iyaguna darisnahay, si wada jira ayaa waxaan isugu dayayaa inaan u wada shaqayno oo waddada furno oo barsamaadka soo celinno oo baabuurka diyaaradda Dhuusamareeb aan ka raacayno, aan baabuur Xamar ku tagno annagoo nabdoon oo walaalo ah. Ayagana insha Allah waa ka shaqaynayna. Amniga waxaan rabaa inaan asagana aan rabo inaan sameeyo. Waxa uu rugtaalla igu ah oo waxa u soo istaagay qayb ka ah in Galmudug qayb xor tahay oo ay suudad wadato oo ay doorasho ka hadlayso oo ay nabdoolaan ku naaloonayso oo hay'aduhu joogaan oo dowladnimadu joogto oo hannaanku joogo, qaybo ka midana ay yihiin qaybo aan xisaabsanayn oo gacan ku jira, waxay ku nool yihiinna aanna war ka hayn. Waxaan rabaa dagaalkayga ugu horreeya in deegaanada gacantayda ka maqan aan gacanta ku soo celiyo, si Galmudug u midaysnaato, si Galmudug cuqdada uga baado, si walaalaha naga maqan ay caafimaad iyo waxbarasho u helaan. Waa qodobkayga ugu muhiimsan ee hadafka siyaasadda ee aan Galmudug kale aha wey. Inta kale waxa weeye colaadaha soo noqnoqonaya waxaa ugu daran dadku isma nebca. Xogtaan haya waxa weeyaan Dadka waxa dhulku waa nagu filan yahay, laakiin waxaan nagu fillayn biyaha ayaa nagu fillayn. Biyola'aanta ayaa dadka isku dirta. Baraago meel laga qoday iyo ceel la iskugu yimid iyo mil geelu ka soo lumay ayaa badanaaba rag iyo dadba ku dhintaa. Waa ka hortegayaa, waxaana maadaama aan wasiirka biyaha iyo tabarta ahaa ii qorshaysan oo miiska saaran oo khilaaf awal bannaanka u yiilay taagnaa in la sameeyo waqtiga ugu yar. Waxaan kusoo gabagabanayaa, meel walba colaadi ka jirto waxaan samaynayaa, haddii Allah awoodda la golo, oo aan ahayn midda ahayd webiyaan soo jeexaya ee ah mid runa, inaan biyo keeno waqtiga ay go'ay. Codkiina haddaa siisaanna, Galmudug ha midowdaan leh, ha israacdaan leh, Soomaalidoo midowda. Siyaasaddeedu waxa weeye inaan mar walba dowladda ku tiirsanaado federaalka, maadaama madaxdoodu ayaa ka tirsan tahay, aana ka maarmin haddaa Galmudugna. Wabilah tawfiiq.
Dardaarankii waa la iloobaa malaynaya. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Axmed Shire Maxamed. Haatanna waxaan ku xijin doonaa insha Allah musharaxa ku xiga oo magaciisu yahay Axmed Samatar, Cabdulaahi Axmed Samatar. Soo dhowo mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabdahu wa rasuuluh, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeennada, xildhibaanada dowladda federaalka iyo senatarada, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, martisharafka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, dhammaan martisharafka nooc kastoo ay tahay halka fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga Cabdulaahi Axmed Samantar waxaan ku dhashay degmada Ceelbuur 1962-dii. Waxbarashadayda dugsiga hoose waxaan bilaabay 1969-kii, 68-dii, iskuulkii la odhan jiray Regina Elare ee ay lahayd dowladda Talyaaniga, mu'asasada safaaraddu. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadayda dugsiga hoose. Dugsiga dhexe, waxbarashada dugsiga dhexe iskuulkii la odhan jiray Yuusuf Kownayn. Waxbarashada dugsiga sare iskuulkii la odhan jiray Xaawo Taako, 1980-kii ayaan ka baxay. Kabacdi waxaan ku biiray ciidamada qalabka sida, halkaasoo aan ku soo qaatay kuliyadda ciidamada qalabka sida lagu carbiyo ee Jaalasiyaad. Intaa wixii ka dambeeya waxaan shaqo ka bilaabay gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan ka soo shaqeeyey mashruuca dekedda Boosaaso ee Fondo Aiuto Italia, hay-addii Cooperation Italiano FAI la odhan jiray. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Nugaal ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-adda qaxootiga qaranka. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolkan Galgaduud oo markii ugu dambeyda aan ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan ognahay dowlad goboleedka Galmudug, anigoo ah musharax madaxweyne, waxaa igu kallifay inaan isu soo taago. Ahmiyaddayda koowaad ee hadafkayga siyaasaddu waxa weeye inaan isku xidho hay-adaha maamulka oo ugu horeeya hay-adda sharciga oo ah baarlamaanka Galmudug, hay-adda fulinta oo ah hay-adda hoos imanaysa khadamaadka shacbiga. Haddii aad ii doorataan xildhibaanada sharafka leh, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ma noqon doono madaxweyne ku xiran guri oo shacbiga iyo asagoo aysan iska warhaynin. Ma noqon doono. Waxaa soo gaari doona fariimaha shacbiga kuwooda baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, Waxaan ku shaqayn doonaa si hufnaan ah oo maamul daah furan oo qof walbaaba iska dhex arko. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ammaanka, kaasoon ka qaban doono inaan tababara ciidamada qalabka sida oon u bixiyo guddi khubaro ah oo xirfad sare oo tababar siiya oo casri ah, isla markaasna amkaaniyaadkooda u dhammaystira. Deegaanada Galmudug ee gacanta maamulka ka maqan, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku qaban doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidan xoreeya oo halkaas dadka kugu nool oo shacbiga ah ka dulqaada dhibaatada ku dhacday, iyadoo ay la socdaan hay'adihii sharciga ee maamulka, sidii hay'adihii maamulka, garsoorka, nabadgelyada. Waxaan kaloo samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, dad maadaama dadka deegaankaas degani ay muddo ku noolaayeen dhibaato, u sameeya lajastimentiga wacyigelin oo soo celiya bulshadaas oo ku soo xira maamulka, aqoon durugsanna u leh xallinta khilaafaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii la ii doorto madaxweynaha Galmudug, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daah furan. Ma dhici doonto inuu qof ku dhuunto oo uu maaragtay iisheeg qaranka xoolihiisa shacbiga uu qaato. Ma dhacayso taasi. Uu ka faa'iidaysto qof shaqsiyi, ama wasiir ha ahaado ama qofkuu doono ha ahaado, inuu qaato hantida dadweynaha ma dhacayso. Mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daah furan oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay'adaha sharcigaa sida fulinta iyo hay'adda baarlamaanku ay isku xiran yihiin oo ay yihiin framework ay ku shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan abuuri doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan wax ka qabto waxbarashada iyo caafimaadka iyo amkaaniyaadka gaarkaa oo ay u baahan yihiin dadweynuhu. Waxay waajib dastuuriya ii ah oo aanan marna ka meermeeraynin xuduudaha Galmudug inaan si waajiba wax uga qabto oo aan dadweynaha daris dadyowga dariska nala si nabada kula noolaanno, isla markaasna aan maamulka u daadajiyo heer degmo, heer tuulo iyo heerka ka hooseeya inaan u daadajiyo maamulka.